Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Mahad Maxamed Salaad oo guulo hordhaca ka gaaray arrin xasaasi ah oo muddo badan ka taagneed gobolka Gedo. Villa Soomaaliya oo siyaasad cajiib ah ku wajahaysa ka hortaga dib u doorashada madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qudhiisa oo diyaarinaya qorshihii uu kusoo laaban lahaa, doonayaan inuu xilka ka xayuubiyo ku-xigeenkiisa kasoo jeeda gobolka Gedo. Si guud daawadayaal, muuqaalkan waxaanu ugu eegi doonaa iska daba wareega guud ee xilligan ka soconaya Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo wararka ku saabsan dib usoo laabashada Axmed Madoobe iyo damaca Villa Soomaaliya. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxtooyada Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa qaabab kala duwan ku wajahaya dib usoo laabashada madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo Mahad Maxamed Salaadna uu qorshayaal cajiib ah ka wado gobolkaasi Gedo. Taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, ninka lagu magacaabo Bakaal Kooke, ayaa dib ugu laabtay gobolkaasi dhowr maalmood oo uu ku sugnaa Muqdisho kadib. Dhowr kulan oo xiriir ah ayuu Bakaal Muqdisho kula yeeshay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Kulamadaas waxaa la sheegay inay kusoo dhammaadeen isfaham iyo wada shaqeyn dhex martay labada mas-uul. Dhowr qodob ayaa looga hadlay kulamadii labada dhinac ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxaanay ku saabsanayeen mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Gedo, wada shaqeynta garabka heysta gobolka Gedo iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyo qorshaha Jubbaland ee gobolka Gedo ay ku tegayso. Nidaamka ciidamada ee xilligan jooga gobolka Gedo waxa ay toos u hoos tagaan dowladda dhexe, halka maamulka gobolkana loo madax banaaneynayo Jubbaland, sida xogaha hordhac ah ee aanu ku helayno. Dhaqaalaha garoomada waaweyn ee gobolka Gedo kasoo xaroonayay oo ay horey shuraako ugu ahaayeen Bakaal Kooke iyo ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane, loona yaqaano Kulanajiis, ayaa hadda waxaa heshiis ku gaaray in ay shuraako ku noqdaan Bakaal Kooke iyo weliba agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad. Dowladda federaalk Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ayaa mid weliba qorshe gooni ah xilligan waxa uu ka leeyahay arrimaha gobolka Gedo. Dhanka saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna waxay qabaan in aan toos loo hoosgeyn gobolkaasi Gedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, si dagaalka Axmed Madoobe looga tuuro meesha uu ka bilowday ee gobolkaasi Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isna qaba in mas-uuliyiinta gobolka Gedo haysta ay toos ula furaan gorgortan siyaasadeed oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka madax bannaan tahay, dibna gobolkaas uu ugu soo laabto gacanta maamulka Jubbaland si buuxda. Waa sida qorshaha Axmed Madoobe. Xogaha gaarka ah ee aanu ka helnay gobolkaasi Gedo sidoo kale waxaa ka mid a wadahadal khadka taleefanka ah waxaa yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubnaha gobolka Gedo jooga. Haddana waxaa muuqata in wadahadaladaas ay dhan kale iyagu aadeen. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Muqdisho iyaguna jooga ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa iyaguna u xusul duubaya mar haddii dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ay dagaalami doonaan in Gedo iyaga gacantooda loo geliyo oo gacanta laga saaro ama gacantooda laga saaro gobolka maamulka hadda haysta, maadaama aanan la aamini karin dowladdii Farmaajo xubnihii ka tirsanaa ee la soo shaqeeyey. Laakiin weli waxaa la leeyahay saaxadda siyaasadda waxaa lagu gedgedinayaa, miisaan badan kuma lahan kuwa iyagu hadda ka soo jeeda gobolkaasi Gedo ee dabcan dushooda lagu gorgortamayo. Axmed Madoobe qorshayaal waaweyn ayuu markaasi ka doonayaa arrinta gobolka Gedo, isagoo markaasi doonaya in gobolkaas si toosa gacantiisa ay usoo gasho, kadibna uu isku diyaariyo dib usoo doorashadiisa. Waxaa la leeyahay haddii Axmed Madoobe gobolka Gedo oo ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhiga, waxaa u sahlanaan doonta inuu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, isagoo dhowr jeer oo hore xilkan ugu guuleystay. Tan iyo markii Jubbaland la dhisay, gaar ahaana waayihii dambe ee ay jirtay dowladdii Farmaajo, waxaa aada u xumaa xiriirka gobolka Gedo uu la leeyahay Axmed Madoobe. Laakiin fursad ayuu hadda u arkaa, maadaama Villa Soomaaliya ay ka arriminayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka soo saaray isaga uu ka mid yahay, iyo Xamse Cabdi Barre oo isna ka soo jeeda Jubbaland, saaxiibna la ah Axmed Madoobe. Laakiin siyaasadda Villa Soomaaliya waxaa la leeyahay hanaanka iyo qorshaha uu wax ku doonaya Axmed Madoobe mid ka duwan ayay markaasi diyaarsanaysaa.
Iyadoo xilli welibaahina la leeyahay Axmed Madoobe waa looga adkaan doonaa gobolka Gedo. Mahad Maxamed Salaad ma ahan mid isagu si gaar ah u shaqaysanaya, laakiin waxaa la leeyahay waxa uu qudhiisu ka shaqaynayaa qorshihii Farmaajo ee gobolkaasi Gedo inuu isaga la wareego oo dhaqaalaha iyo siyaasadda gobolkaba gacanta uu ku dhigo, isagoo markaas u adeegaya madaxtooyada Soomaaliya ee isaga soo dirsatay. Sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa iyagu qudhooda fursad u arka in ay xiriir iyo wada shaqeyn la yeeshaan maamulka Villa Soomaaliya, taas oo ay u arkaan in markaan ay fursad weyn ka heli karaan doorashada Jubbaland ka dhacaysa, oo shakhsi ka soo jeeda beesha Mareexaan markaan uu noqon karo madaxweynaha Jubbaland ee beddelaya madaxweynaha Ogaadeen ee muddada badan Jubbaland ka arriminayay uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qudhiisu uu ku baraarugsan yahay qorshaha hoose ee ay wadato madaxtooyada Soomaaliya, oo iyadu markaan aan dooneyn mar kale inuu dib u soo laabto, laakiin waxa uu isku qancinayaa Xasan iyo Xamse labaduba waa saaxiibadaada, garab ayaadna ka heli doontaa oo cidlo markaasi kuguma tuuri doonaan. Xogo kale oo aanu helnay kana helnay gobolka Gedo, gaar ahaana arrinta doorashada, waxa ay sheegaysaa in madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo ay qorsheynayso xilka qaadis deg deg ah in lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ka soo jeeda gobolkaasi Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe awood ayuu u leeyahay dastuur ahaan inuu qaado tallaabadan, iyadoo lasoo wariyey inay socdaan qanaacadda sidii kursigan loogu fariisin lahaa lana soo magacaabi lahaa xubno aragti ahaan Axmed Madoobe ay isxigaan, maadaama Maxamuud Sayid Aadan shaki badan laga qaaday kadib kulamo dhowr ah oo Muqdisho ka sameeyey intii uu joogay Muqdisho arrimaha ku saabsan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaa soconaya qorshayaal xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Jubbaland lagu horgeenayo wax kabedel lagu sameeyo qorshaha Jubbaland ee arrimaha dastuurka. Jubbaland ayaa dastuurka wax kabedel ku sameyn doonta si mar saddexaad oo xukunka loogu dooran lahaa madaxweyne Axmed Madoobe, oo isaga baarlamaanka gacantiisa ama jeebkiisa ayay ku jiraane. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowaan lagu soo rogay xanibaad gaar ah, taas oo ahayd in uusan ka bixi karin Kismaayo markii isaga oo horboodaya xubno ay ka mid yihiin Cabdirashiid Janan iyo Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana agaasimaha NISA, ay ka wada hadleen qorshaha ku wajahan gobolka Gedo, kaas oo ugu dambeyn Mahad isagu guul uu ka gaaray qorshahaasi. Mahad Salaad ayaa hadda ku sugan, sida xoguhu aanu helayno ay sheegayaan, dalka aynu jaarka nahay ee Kenya. Axmed Madoobe ayaa isna la qorsheynaya inuu aado isla dalkaasi Kenya. Maalmaha soo socda ayuu tegi doonaa Nairobi, iyadoo maalin ka hor la filaya qorshahan, balse Kenya ay u sheegtay inuu isagu inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tegayo dalkooda uusan imaan karin. Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii Kenya mar hore ayuu soo gabagabeeyey. Lama oga kacdoonka ka dhanka Axmed Madoobe iyo qorshaha la rabo in uu la kulmo duulaan siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ka imaanaya siduu isaga badbaadin doono, laakiin waxaa la leeyahay madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka go-an in Axmed Madoobe markan meesha laga saaro, beddelkiisana la keeno shakhsi dhalash ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo. Taasna waxaa kow ka ah oo cadeymaheeda muujinaya in dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaanba ay doonayso in gobolkaasi Gedo ay ula wareegto, kadibna Axmed Madoobe lagula gorgortamo in doorashada uu ka dhigo mid furan, sidaasna loo soo saaro siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo ee beesha Mareexaan. Si kastaba ha ahaatee, xaalka Jubbaland ayaa loo yaabaa Xasan iyo weliba Xamza iyagoo ka faa'iideysanaya kalsoonida uu markan Axmed Madoobe isbidayo ayay doonayaan in ay lugaha u xaabiyaan, islamarkaana ay xukunka markan isaga toos ay ugula wareegaan. Jubbaland tan iyo aas-aaskeedii ma jirin hogaamiye kale oo aan ka ahayn Axmed Madoobe oo soo maray. Doorashadiisii ugu horeysana waxay timid kadib markii magaalada Kismaayo uu xoog kaga saaray Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo isagu markaasi muddo ka arriminayo gobolkaasi.